Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister James Swan, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada kadib markii uu Garowe soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hirgelinta barnaamijka asxaabta badan iyo amniga, waxaana uu dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Deni uu ku ammaanay qorshaha horumarinta dhinacyada dhaqaalaha oo uu soo hadal qaaday hirgelinta shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airways iyo mashaariico kale.
In our meetings today with President Said Deni and his cabinet, we discussed a range of local issues related to economic development, democratic reform, and security. We congratulated Puntland's leaders for the recent successful investment conference and the start of the Ethiopian Airlines flight over the summer. Both offer positive signals of economic revival in Puntland. We also learned about preparations for the new Puntland Development Plan, and we look forward to collaborating on that initiative.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waxa ugu baaqay inay soo celiyaan wada shaqayntii dhexdooda, islamarkaasna la xaliyo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen James Swan ayaa sheegay inay ka wada hadleen horumarka Puntland iyo xalinta khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland.
Waxaan isla eegnay meelaha u baahan in lasii horumariyo oo horumarka laga gaaray, meelaha u baahan in habkii loo waday wax laga bedelo. Intaba waxaan ka yeelayna aragti fiican. Sidoo kale waxaan aada uga sheekaysanay horumarka siyaasadeed ee dalka maanta u maraya iyo amni. Runtii dhinacyadeenuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan ee qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka ee aragti midaysan ay ugu wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga sameyn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalintay ka qaadan lahaydba inay mari dhali doonaan. Waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay, Puntlandna mar walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya, loo dhaqangelin lahaa nidaamka federaalka ah, mar walbana beesha caalamka oo UN ku ay hogaaminayso ay gacan uga geysan lahayd isbedeladaas iyo horumarkaas.
Cawle Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.